Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Madaxweyne Farmaajo waa dhoofay degmada Kaaraan. Calaq iyo balaayo iyo bisinka iyo burdaha balaayo dhan ayaa laga soo daldalay. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Maanta oo Khamiisa iyo beri oo Jimcaha falayga la sugaayay ma imaanin. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, beri subax ayaa la filayaa, hadduu Ilaah yiraahdo gelinka dambe. Waxaan dhihi rabay gelinka dambe, beri galabtii insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo ayaan sida saraakiisha aan xogta ka helay ay ii sheegayaan in ay diyaarad laga yaabo inay timaado, laakiin saddexdii diyaarad ayaa ugu dambeysay. Wax diyaaradoo kale ma yimid. Diyaaradahan kale ee degaya waxaa iskale militariga dalka Turkiga. Erdogan ayay qalab iyo waxaasi u wadaan. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xerada Turkiga ee ciidamada lagu tababara ayay qalab u siday. Marka wax askara lama socon. Marka soo dhawaada, fiidowga sheergareeya. Mucjisadii maanta dhacdaa in la wadaagaya. Madaxweyne mar walba shacabkiisa iyo dadkiisa ku faraxsan waaye. Waa ku salaamay, waa idinka wada qaaday dhammaan. Magacyada ma tirin karo, iga raalli ahaada. Dad badan ayaa waxay leeyihiin, "Guddoomiye, inta qofooda taqaanaa salaanta ka qaadaa?" Marka raalli ahaada, Allah ini sharfo. Soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya. Haddaad igu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha koruu saaran yahay subscribe saar, gambareelka farleegna saar, asxaabta YouTube-keena ku xiran noqo. Mararka qaar liveka waa ku dhaafi karaa, taleefonka waa kaa dansanaan karaa, hoola yeelan kartaa. Sidaas haddin kugu soo hormariyey maadaama maanta aan magaalada jiray. Soo dhawaada, Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Habar macanto, soo dhawaada dhammaantiin. Habaryaal waa ini salaamay, abtiyaal waa ini salaamay, in maadaryaal waa ini salaamay, gabdhaha walaaladay waa ini wada salaamay dhammaantiin. Hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaa subax kuu tahay, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waxaan rabaa inaan inla wadaago. Horta nimankii mucaaradka waa kala jabayn. Waraysiyadii la kala siiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraysigii Universal uu siiyey waar aragteen. Guddoomiyaha Himilo Qaranna, xogayaha Himilo Qaranna dhihi rabayna waa aragteen waraysiyadii uu bixiyey. Halkaasi waxaa kaaga muuqata in khilaaf weyn uu jiro. Ninkii 7 Minute aha maanta waa soo noqday, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Warar kale na waa inii hayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo waa inii soo horumarin doonaa. Mustafa Dhuxulow wuxuu sheegay in shaqooyinka laga ceeriyo dhalinyaradii dowladda u shaqeynaysay ama kuwii kale xafladda qabtay ee diiday in uu xildhibaan dambe sii noqdo. Dowladda yaa kugu jira oo kuu ceerinaya? Ma ra-iisul wasaare 7 Minute mooda inuu meesha joogo? Baxsan baxsada le ka cabsoonaa bis. Don't worry, iska baxso. Marka dambe kale Shuceeb Shujaac waa kuu jeedaa, soo dhow, maasha Allah. Mustafa Dhuxulow, dhalinyaro murursado ah ayaa waa iskugu yimaadeen, dhalinyaro aqoon-yahana ah, kuwa jaamacado dhigta, kuwa iskuulo dhigta ayaa iskugu yimid iyo kuwa dowladda u shaqeeya. Waxay sheegeen in Mustafa Dhuxulow uusan matalayn. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah, haddaa in la wadaago, in dhalinyaro badan markuu xilka hayo uu shaqada ka ceeriyey, in dhalinyaro badan oo shaqo weydiistay ee waxyaaba xun kala soo kulmeen. Ilaan dhalinyaradu waxay sheegtaan sheeganaa hadhowdina wuxuu leeyahy, "Warina xildhibaanka maxaa beenta ii sheegay?" Ilaah wadaan been ka sheegay cadaab. Dhalinyaradii murursada waxay sheegeen aan sheegaya. Shir jaraa'id, xaflad kale ayuu maanta qabsaday oo uu ku soo bandhigayo waxqabadkiis 17 sano. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, 17 ayuu xildhibaan ahaa Mustafa Dhuxulow. 17, 17 sano ayuu xildhibaan ahaa.
Dhalinyaradii ka fikri duwanay shaqooyinka waa ka ceeriyey. Dhalinyaro uu isaga ku shaqaysanayay uu xafladdii ayaan dhoweed qayb ka ahaana shaqooyin uu siiyey. Wiil walba oo Murursadaha u tagana shaqada waa ka ceeriyey. Ee beeshiisa ah, waa beeshii Murursado keliya maaha, isaga beesha uu xukumo shaqooyinka waa ka ceeriyey, shaqooyinka waa diiday. Ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, xafladay qabteen, waxay ku soo bandhigeen nin walba wuxuu ku sameeyey. Waxay sheegeen inuu kursigan markaan in la badbaadiyo uu mudan yahay. Waaye aan kala aan u qarqaadno marka dhalinyarada Mustafa Dhuxulow aan rabnaa inaan u qarqaadno. Horta xildhibaan Mustafa Dhuxulow, waxaa rabaa inaa iraahdo waqtigaaga waa dhammaaday, time is over. Sida kuwa kula jooga oo jasiiraha la joogta waqtigooda u dhammaaday, time is over. 17 sano ee deegaanka lagaa soo doorto ee Galmudug shabaabaa deegaankaagii haysta. Ciidan intaad aruursato ama ciidanka qaybta 21aad intaad aruursato, warkayga si fiican u dhegeyso, waa mahadsantahay, thank you. Murursadaha deegaankoodii weli shabaabaa haysta. Ceelbuur ma laga kicin. Intaasoo sano shabaabaa haysta oo dadkii waa iskaga qaxeen, dad ka soo cararay, gabdho iskaga soo hayaamay, wiilal ay shabaab afduubteen, gabdho ay qadaamad ka dhigteen oo ay iska guursadeen shabaabkii oo aabahoodii hooyadood Xamar ay u soo carareen. Hal maalin deegaankii muuse tegin. 17 sano kursiga ku fadhiyey, saddexda wallahi inaan been sheegin, 17 sano ayuu xildhibaan ahaa, waxna ma qaban. Wax uu qabtay iyo wax u soo korray haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyaradii markay shirtay oo ay tiinkooda ka fakerina, yaa la shirin iyo yaa waxaas laga qabanay ah ayuu ka yiri. Marka waxaan leenahay 17 sano Jaziira dadka jooga waqtigiini waa dhammaaday, ha lagu kala tago meesha, ha lagu kala tago. Nimanka Jaziira jooga oo dhan wax xildhibaan noqonaya ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftigiisa xildhibaan raba yaa ka dhiganaya, Indhacadde xildhibaan raba yaa ka dhiganaya. Waxay ku ciyaarayaan sharafta Ceyray leeyihiin. Ceyr waxaa lagu yaqaanaa dad sharaf leh oo aqoon leh oo dadkoodii dalkooda wax u qaybsada, laakiin Ceyr ma lagu yaqaano mooryaanta iyo xildhibaanada muxuu ahaa magacoodii ay sheegata mucaaradka dalka inay ay siinayaan maaha. Ceer Habargidiray lamid yihiin xildhibaanada Salebaan usoo baxa iyo kuwa Ceer usoo baxa iyo kuwa Saruur usoo baxa. Duduble, adiga Mustafa Dhuxulow iyo muxuu ahaa Murursade kii Dhegdheer iyo Dhegey, Dhegdheer iyo Dhegey ayaa meeshaas iyakana iska haysta. Marka xildhibaanada Habargidir usoo baxa Ceer iyo maxaa lahay Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur oo Ceerka ay labeeyaan waa kuwa ugu liita hadda beelaha la tiriyey. Saleebaankii ilaa hadda kursiga soo baxay, maasha Allah, nin sharaf leh, aqoon-yahan ah ayaa usoo baxay. Ceer nin aqoon-yahan ah oo dowladda taageersan ayaa usoo baxay, Cabdifataax. Ilaa hadda xildhibaanada soo baxay xildhibaano sharaf leh oo karaamo leh wa deegaanadoodiina ka shaqeeya. Waad aragteen hadda shabaabka deegaanada ay soo weerarayaan oo ciidamadii Galmudug ay aadayeen Ceeldheer habeendood waa qabsadeen. Ciidamadii Galmudug markay aadeen waa carareen. Yaa u diiday Mustafa Dhuxulow iyo Dhegey iyo Dhagdheer iyo yaa u diiday inay abaabulaan ciidamo oo deegaanka ka xoreeyaan Dudublaha iyo Murursadaha? Kama fiicnay Xamar gabdhaha ay ku guursanayaan iyo lacagaha ay ku haystaan ayay ka doorbideen. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada aqoon-yahanada waa tashteen. Dhalinyarada waagii ay cabsan jireen ma jirto. Dhalinyarada maanta waxay u baahan yihiin shaqooyin iyo karti ayay u baahan yihiin. Awal waraa kaale hebelaan ka hadlanaa ma waa lidilaa iga tag ay dhihi jireen. Maanta waxay haystaan dowlad amnigooda xaqiijisay, cid bini aadan ku imaan karta aan jirin, ciddii ciddii shana la ogaan karo, sharcigan la waafajinayo, laba beri hadduu dhunto maalin saddexaad lasoo qabanayo, shuuto la horgeynayo, maalin xabsi lagu celinayo. Adeer, dalka dowladda ka dhalatay, madaxweyne aqoon lena waa jooga. Waa mahadsantiin. Intaasaan kursiga ugu gudbay. Waqtigii dhalinyarada ayaa la joogaa. 17 sano, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 17 sano oo hal ceel xataa deegaanada uusan aadin oo laga soo doorto magaalada Muqdisho iska dhex joogo. Ummadda Ilaahay ha badbaadiye, ummadda Ilaahay hana badbaadiye, kuwaas alla allaha naga qabto. Aan u gudbo marka mucaaradka Xaraash Qaran aan u gudbo. Way kala jabeen, wayna kala jabi doonaan.
Waxaa taas kuwa caddeynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraysigii uu siiyey Universal. Waxaa waraysi taas kale kuwa caddeynaya xogayaha Himilo Qaran, Sheekh Shariif, oo isagana Universal siiyey. Waxa muuqdana ay labadoodu ay caddeeyeen waxa ay rabaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid a in shirweyne guud la qabto. Mid kalena horta waa inii hayaa. Muuqaalka share gareeya ininkoo mahadsan, muuqaalka share gareeya ininkoo mahadsan. Mid kalena waa inii hayaa oo farxad leh. Ninkii Deni ahaa iyo Axmedoobe, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen inay mucaaradkii daaqadaha ka xirteen oo xiriirkii u jareen, ay kala go'een, ay nimankaasna tashteen. Taas waxaa ku caddaynaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo tegey magaalada Kismaayo, wuxuuna u tegey inuu u hambaliyeeyo Axmedoobe, maadaama 14 kuraas uu soo dhejiyey, nimankan warkooda uu diiday, in xildhibaanimada dalka la doortana uu diyaar u yahay, inuu qayb ka noqdo iskaashiga u dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe. Axmedoobe waa lasoo wadaa. Danina maalmaha soo socdaa laga yaaba, Qoorqoor waa yimid, inuu Garowe aado oo halkaas isagana heshiis lagu soo saxiixo. Marka maamul goboleedii waa heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen dalka inay doorasho ka dhacdo, cid walboo tartamasana shaqadooda aysan ahayn, laakiin xildhibaanadii lasoo dooro. Axmedoobe iyo Deni daaqadihii waa ka xirteen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa kala tageen iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen. Isheeg maxaa la yidhaahdaa? Midda kale waa idinka ilmaamay Cadale, Shabeellada Dhexe, xildhibaanadii layska dooran jiray ee Cosoble iyo hebel kale oo iska haysteen ee Abgaalkaha, nimana u soo baxay. Nin Geedow la yidhaahdo oo guddoomiyaha degmada Yaaqshid ahaa wuxuu ku soo bandhigay ciidamo cabdibilayaal iyo dabajeexyo degmada Cadale, wuxuuna sheegay inuu sanadkan u taagan yahay xildhibaan, inaan la qaadan doonin. Waxaa moodaa in Shabeellada Dhexe ay ciidamo badan ay aruursanayaan beelihii meeshaasi degan. Beel walba waxay sheegtay xildhibaanka iyada ay rabta inay geysato. Waxaa awal meesha joogay xildhibaano aan beesha ka dhashay, laakiin beesha aanan aqoonin, daaqadaha ka xirtay, ee cidna aanan la hadlin. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Cadalle maanta ayuu kusoo bandhigay, Universal xataa ka fiiri kartiin. Hadda intaa ila hadlaya Universal ka fiiri. Axmed Geedo waa la yidhahdaa, waa guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid. Wuxuu kusoo bandhigay hub iyo ciidan beeshiisa ay leedahay, wuxuuna sheegay kursigan in loogu shaqayn doono deegaanka iyo dadkii iska lahaa. Xildhibaano magaalada Muqdisho iska jooga, deegaanadaas ku tirsada, gabdho yaryar iska guursada, lacagtooda iska dhuuqa, buruburuuf ku socda, xaasaskooda Nairobi iyo meelahaasi geystay ayaa jira. Laakiin beelaha Shabeellada Dhexe waxay sheegeen in aysan marnaba dhacayn. Hadda Sheekh Shariif waxaa u taalla dhibaato, beelihiisii ayaa hub isku wata oo dhalinyaradii beesha Abgaala hub isku wadata oo kasoo jeeda Cadale. Deegaan kalena maalinada waa arkayseen wiil kale isagana hub sidaasoo kale kusoo bandhigay. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa u gudbiyeen in dadka deegaanadaasi degan Shabeellada Dhexe kursigooda odayaasha deegaanka ay keensadaan ninkay rabaan, ayna beri kula xisaabtami doonaan. Laakiin wiilkeenna oo kursi iska qaato, Xamar iska jooga, dhocilo yar iska guursanaya, ii sheeg maxaa la yidhaha, shiishooyin magaalada ku cabaya, berina Nairobi carruurtiisa xaaskiisa geystay, halkaas ku biilanaya, inaysan mar dambe dadka Cadalo jooga ama Shabeellada Dhexe jooga inaysan kursi u dhiiban. Marka waxaa moodaa dadkii inay u bislaadeen dowladnimadii iyo qarankii, odayaashii deegaankana ay yidhahdeen: "Adeer, anagu ninkan dowladdu ka soo horjeeday shaqadiisa asiga u taalla, anaga wax muu noo qabtay? Ceelal muu noo qoday? Iskuulla muu noo dhisay? Wadooyin muu noo dhisay?" Maxaa yeelay dadka Cadale waxay u baahan yihiin iskuullo, jaamacado, biyo loo geliyo, iskuullo loo dhiso iyo meelo dadka Qur-aanka lagu baro in loo dhiso. Maxaa yeelay magacoodaa xildhibaan lagu yahay maantay. Marka dadkii waaga u baryeen, marka nimankan waa sii kala tegayaan. Sheekh Shariif hadda markuu soo noqdo inuu aado Cadalowa, halkaasaa beelihiisii Abgaal ay hubus ka wataan. Ii sheeg maxaa la yidhaha, Sheekh Xasan Sheekh isaga shaqadiisi maaha haddii Abgaal isdilayaan iyo haddii kale, shaqadiisi maaha. Isaga kursigiisa ayaa u roon. Intaasoo sano madaxweynaha hal dhinacaas hal mar ma aadin. Marka nimanka waa kala jabeen mucaaradka aha, wayna arrinta ay soo jeediyeen arrinaa nimanka qaar mucaaradka lagu gaadi karin waay. Nimanka mucaaradka qaar kamida ma lagu gaadi karo. Sheekh Shariif iyo 7 Minute iyo Cabdikariin Guuleed oo ra-iisul wasaare in adeer ahaan ugu jira. Cabdikariin Guuleed in adeerkiisu hadda la saftay, ra-iisul wasaaruhu la saftay, ra-iisul wasaarahan ka dambeyno. Himilo Qaran oo dhan ra-iisul wasaaraha taageertay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qorshaha marka hore wuxuu ahaa in shirweyne layskugu yeero, shirweynahaas ciidan Badbaado Qaran la wacdo, Magaalada ciidamo beebeen lagu soo geliyo oo la yidhahdo bas shirkaana waardiinaysa, shirka markuu dhamaadana waa tegaysa. Ujeedkana ay ahayd inay joogaan oo magaalada qalqal geliyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii waa sii kala jabay. Marka shirna ma jiro, haba yaraatee wax jira male. Madaxweynihii waa aragtay Hirshabelle waana wuxuu yidhi Farmaajo meel u socdo male, Farmaajo ma baxayo, mana bixi doono, Farmaajo halkaasuu fadhiyaa maantoona qayli miidiya gadal. Wallahi mar walba marka arko waa ku ciishtaa, oday faniya waay, because runtuu sheegay. Farmaajo meel u socdo male, meel uu u socdo haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay dowladnimada iyo dalkaa u baahan. Maanta waad aragteen madaxweyne Farmaajo, Ilaahay ha laga cabsoodo. Xasan Sheikh oo kursigan ku wareejiyey madaxweynaha hadda xilalka haya, wiig gudihiisa 20 falaayo aaday. Mar wuxuu u dhoofay Nairobi, mar wuxuu aaday Cambia, mar wuxuu aaday Turki, mar wuxuu aaday Ingiriiska, mar wuxuu aaday Belgium. Waad ogeedeen intaasna diyaaradda lacagta lagu bixinaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Turkigu u socday oo halkaas shirka ka furmaya African dhaqaalaha looga hadli doono iyo iskaashiga caalamiga ee Africa ee halkaas madaxweynaha Turkiga uu ku cilaamiyey ayuu aaday. Diyaaraddii maanta dadka qaadaysay ayuu raacay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Diyaaraddii markii madaxweynaha ila wuxuu fadhiyey VIP da qeybaa loo diyaariyey, isagii marwadiisa bisaa baxayay. Wuxuu fadhiyaa hoolkii shirarka. Dadka intii diyaaradda la buuxinayo oo diyaaradda la diyaarinayo waxaasoo dhan madaxweynaha meel iska fadhiyey. Markuu diyaaraddii koray, waxaa lagu yaqaanaa madaxweyne isla weyn, madaxweyne dadka baalka ka gambada, dadkaana u tegin ayaa madaxda qaar lagu tiriya. Madaxweyne Farmaajo diyaaraddii markuu soo galay ay marwada fadhiisatay, ii fadhiisu yiri, diyaaraddii soo dhex maray. Waad aragteen dadkii maanta saarnaa oo dhan diyaaradii waa yaabeen, nin walba salaan, madaxweyne wari war fiican tahay. Diyaaraddii shacabka ee Turku qaadayso raac. Saasay tahayna ma fadhiisan oo diyaaradda markuu soo koray ma fadhiisan already. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kursiga hore oo iska fadhiisan lahaa isagii marwadiisa. Diyaaradda markay degaysana shaqaalaha joogaa la dhihi lahaa. Madaxweynaha markuu dego baabuurta madaxweynaha u diyaariyan lagu qaadan waa iska tegi lahaa. Shacabka sidaas ugu gamban lahaa. Laakiin nin shacabkiisa jecel oo dadkiisa u jecel, cidduu madaxweynaha u yahana og, ma fadhiisana. Intuu diyaaraddii soo dhex galay ayuu wuxuu ka soo bilaabay meesha kursiga hore ilaa kursiga ugu dambeeya. Dadkuu salaamayay, waa la hadlayay, waa la sheekaysanayay. Madaxweyne shacabkiisa iyo dadkiisa jecel. Maxaa lagu yaqaanaa madaxdii hore? Ifadhiisa intii qori iga qari, dadka iga qari, oo kursiga laiska fadhiista, hadhowdiina laga dego. Laakiin waxaa ku cad, waxaan aad arkaysid waa ku cad madaxweyne shacab inuu yahay. Madaxweyne Farmaajo waxa jecel, waxa raba inuu yahay shacab. Shacabka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin. Maanta dalka qabiil waa ka baxay, qabiilkiina lakugu soo jeyn jiray ree hebel iyo waa dhammaaday. Madaxweynaha diyaaradda dadka saaray inay Soomaali yihiin oo wadamada Ingiriiska iyo Norway iyo Finland markay tagaan Turkiga isku kala qaybin doona ayuu wada salaamayay. Waxayna u wada hayeen Soomaali, shacabkiisa iyo dadkiisana jecel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne kalena inuusan dad u tageen kursigu fadhiisan laha. Horta goorma dad la kulmaaba? Diyaarad dad le in la raacso kama horeyso. Horta diyaarad keligeeda oo cidlo ah ayaa la raaci jiray oo waddamadaasna lagu bixin jiray, diyaaraddana qarash keligeeda lagu bixin jiray. Laakiin hadda madaxweynaha qarash ma laga qaadinba. Warkiisi fiican dhegeyso. Wax qarash uu bixiyey haba yaraate male. VIP diisa loo diyaariyey, isagii marwadiisa halkaasay fadhiisteen. Isla markuu soo galna dadkuu salsalaamay, waad arkayseen. Adeer, anaga madaxweyne Farmaajo wuxuusan hayn kuma ammaano. Weligaa ma igu aragtay madaxweyne Farmaajo diyaarad Soomaaliya Airline keena anoo ku dhahay? May. Maalinta uu keeno madaxweynaha waa ku ammaanana. Waxa keliya madaxweynaha ku taageersanahay waxa waaye waxqabadkiis, nin ummadiisa jecel. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaarteen inaan ogahay inuu dadka soo dhex galeen, diyaarad dadna inuu raaceen. Diyaaraddan UN-ka maxay meesha u joogaan? Diyaarad UN uu leeyahay qaada Turkiga geeya, that's it. Isagii marwadiisa bes saasay u raacay, waa geeniye. Hadhowdiina iyadaa soo celinaysa diyaaradaha UN-ka. Laakiin inuu diyaarad shacab raaco, inuu shacabkii firi, inuu diyaarad shacab raaco, inuu haddana intuu soo socdo uu shacabkii soo dhex galo, lama hela adeer, lama helo. Soomaali maanta opportunity-ga ee haysato iyo fursadda ee haysato weligay soo mari may. Maanta Soomaali opportunity-ga ee haysato iyo fursadda ay haysato ma soo marayso. Madaxweyne caalamka markuu tago la aqoonsan yahay, madaxweyne Soomaaliya waxa ay rabto caalamkii ka gadaya. Shirkaas hadda socda wuxuu noogu aaday wixii Soomaaliya faa'iide u ah, waxaan Soomaaliya faa'iide u ahayn inuu kasoo tago. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne aqoon ku socda, Madaxweyne aan iska dhoofayn oo meel walba aan iska tegayn. Warkayga si fiican u dhegeyso. 4 sano markay dhammaatay, Madaxweyne Farmaajo markuu baxay, 150 fly markuu qaatay afartii sano, Madaxweyne Xasan Sheekh 500 oo fly u qaatay, 500 oo fly. Wallahi naan beenii sheegi. Hadda bixitaan goormaa ugu dambeysay? Hadda bixitaan goormaa ugu dambeysay? Maalintii dhaweydu baxaya maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Labadii bilood, saddexdii bilood, shantii bilood, lixdii bilood hal maraa laga yaabaa inuu baxo. Waxa waaye, Soomaalida maanta fursadda ay haysato, caalamkana uu aaminsan yahay, caalamku waxay aaminsan yihiin madaxweyne aqoon leh. Firi, ma la isku helo madaxweyne aqoon leh, madaxweyne dadkiisa waxay rabaan dalka ka gadaya, ma la isku helo. Way naga cabsoonayaan gaalo badan oo dalkeena soo aadi lahayd, carab badan oo dalkeena rabtay inay xoog xataa kusoo gasho, gaalo badan ee Xalano joogta ee rabtay inay dalkeena xoog ku qaataan, gaalo badan oo raba inay waxay rabaan naga dhaadhiciyaan oo Xalano joogto. Intaba waxay uga cabsoodeen ninkaan nin aqoon leh, waxa ay wataan iyo waxay akrinayaan. Warkayga si fiican. Madaxweyne Farmaajo Xalana weli tegaya maaragta. Shir walba oo dhacaya madaxtooyada la keenaya. Shir walba oo dhacaya oo beesha caalamka iyo madaxweynaha u dhexeeya oo magaalada Muqdisho ka dhacaya, madaxtooyada la geenaya. Waxa Soomaaliya dan ugu jirta le ninkan ka hadlaya. Gaalada la fadhisa way aaminsan yihiin ninkan inaan waxba laga dhaadhicin karin. Gaalo badanaa Xalana waxay u joogtaa inay Soomaaliya been ka gado, lacag ku qaadato, la yidhaahdo shirkada noocaasa. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, qof weyn oo Ilaahay ka cabsooda oo salaadiisa tukadaa tee, ma waxaan jirin Madaxweyne Farmaajo ka hor WFP, UN, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas? Warkayga si fiican u dhegeyso, adaa iigu dari doonee. Waa bisha WFP, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas, shirkadihii dhihi jiray Soomaaliya dhaqaalaan siinana, aw xagee ku aragtay weli? Waxaa arkay gaal baabuur ciidana lagu waardiinaya Cabdibilaah oo lagu leeyahy waa UN Soomaaliya uu dhaqaalo siiya. Meel uu dhaqaalo ku bixiyo, meel uu dhaqaalo ku bixiyo, adaa igu sawirba lama helo. Igu sawirta laftigeeda lama helay, shacabkaa laga carari jiray. Waxaa B ninkay ugu qoran tahay, B naafa qofkay ugu qoran tahay, naafe Ilaahay ilah waana naafeyn. Barorkayga si fiican u dhegeyso adeer. UNDP, thank you. UNDP, thank you. Awi awi Farmaajo markuu yidhi u dambaysa dalkeena 25 shirkadood oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la ogeyn, oo intay kaamaka tagaan ilmi isku masuuraan. Fiiri ah, wuxuu wataa xataa, fiiri, wuxuu wataa kaamirmaane iyo kawqaas. Xataa kaamirmaanadeena ma duuben, kaamirmaanadeena madaxda raacaysa besay duubays, iyo in la yidhaahdo shirkada oo niman caddaana yimid oo dadka maanta marsuuni. Laakiin kaamirmaane iyo ka uqaasa ayay lahaayeen oo barnaamijyada ay dadka ka duubaan oo carruurta intay qaadaan oo isku masuuraan oo ay fiiriyaan nafaqada iyo carruurtays, oo markuu baxo email dirana Xalana, markuu taguu leeyahay maanta intaasoo oo waxaan tegay kaam oo intaasoo kaam waaya, hal kaamuu tegay bis, ilan dadkaa tirada ka badan mogto. Intaasoo kaamuu tegay, ka sayidka camal uu qoranaya, wuxuu ka dhigayaa 29 kaam inuu tegay, budgetka laga raba daawada ku baxaysa inay intaas tahay, raashin ku baxaysa intaas tahay, bacooyin intaas inay tahay. Waaye wixii oo dhan waa loo soo diraa. Marka meeshaa lagu soo diraa, waa la gudbinaa, Xalnaa loo geynaa. Kuwa Soomaali oo la shaqeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa aqri beri la tegi. Kuwa Soomaali oo la shaqeeya waxay geenayaan suuqa Bakaaraha. Daawooyinkii loogu talagalay dadka masaakiinta ayaa suuqa Bakaaraha la geen jiray. Waxaa arkee bacayihii dadka masaakiinta oo suuqyadii Bakaaraha lagu gaday. Soomaalida la shaqeyda ayaa sii gedi jirtay, isagana budgetkaasu ku bixin jiray. Markaasuu intuu inta ka tago haddana Afgooye waardiil loo sameynaa, Cabdibilayaal wata, Afgooyaa la geynaa, waa soo masuurna. Budgetyo badan, lacag billions dollara ku bixi jirta. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimid dalka weli abaarta waa ka jirtaaye, aaway, xaggee ka baxeen? Because sababtoo waxaa yimid isla xisaabtan. UNDP ma tahay inta soo fadhiiso, intaasoo kaama anaka hayna. Madaxweyne Farmaajo waa u qorayiin markay imaanayaan, intaasoo kaama haynaa, intaasaa caruur oo macaamiil daawo u baahan yihin, waxaasoo dhan. Aawa caawinaadda aad hayseen? Goorma imaanaysa markab intaas? Waa mahadsantahay. Wasiirka caafimaadka ku wareeji, marka u yimaado. Waa mahadsantahay, thank you. Gaalka waxba ma arkaayo, meesha waxba ma ku helaayeen. Nimanka waa iska dhaafeen. Marka shaqadii la wado oo dhan waa la iska dhaafay. Waxaa loo dhaafay wasaaradda caafimaadka ku wareeji markabkii aad keento.
Wasaaradda caafimaadkana ay usoo gudbiso madaxweynaha iyo dalka alaabtii timid in la qaybiyo. Wasiirka maareynta iyo masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo oo nin kala hadda booskaas ku jiray in la geeyo oo dadkii loo qaybiyo. Gaaladii marka waxay noqdeen wixii itaabsi itusi taabsi. Gaalada waxay yidhahdeen ninkan waalanoo meeshaan yimid maya. Waraaqadii dhan emailka waxay dhaheen waa min walba email qora leeyahay madaxweyne waxaa yimid ninkan adag oo aan wax laga dhaadhicin karin, wax shaqaa ma jirto, kaamkii ma la tegi karo, dowladdan waa diiday. Waaya dowladda maxay u diiday? Dowladda maa la fadhiisiino, la hadashiino? Ileen beentiyaa istaagtay, beentii Xalane haddaad tagto saddexda wallaahiyaan kuu dhaartee, shirkad walba ama UN meel jooga ugu yaraan 20 wiil oo Soomaaliya iyo gabdhaha u shaqeeya, 10 gabdho iyo 10 wiil camala u shaqeeya oo Soomaaliya, oo qaar turjumaanay yihiin, qaaray internet kala shaqeeyaan, qaar meelo u raaraaca. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan ayaa waxooda gedi jiray. Waa la keenaya, waa loo sheegaya, waxaa leeyahay alaabtaan keen, waa la gedaya, lacagaan ku keeni jiray. Gaaladayna waxay baratay, gaalka waxaa barto ayuu baranaya, tuugnimadaa barto ayuu baranaya. Waxay UNDP iyo UN iyo bisha cas iyo Laanqeyrta Cas iyo wax la yidhahda Xamar maanta kama shaqeeyaan. Maxay ahaayeen? Bajetyaa lagu cuni jiray. Waxyaabaha igu yaabka badan aan inta ka sheegi karo waxaa kamid a shirkadda WFP waxaa mas-uul ka ahaa hebel, UN waxaa mas-uul ka ahaa gabadha hebel. Ma sheegi karo, aadan u xishoonayaa, mana rabo waxyaabahaas oo Facebookgayga inaan uga sheego. Micnaha cid walbana way og tahay in la kala qaybsaday shirkadihii oo qof walba shirkad la saaray oo cid walba ay u qaabilsanayd. Marka waxaa yimid madaxweyne xisaabtamaya dalkiisa iyo dadkiisa u xisaabtamaya, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Waddanka isagaa musuq aha, thank you, isagaa musuq aha, laakiin musuqii aawe? Waa la istaajiyey. Dowladdu iyadaa istaagaya. Hadda Kaaraan shirkadaha ka furnaa, dadku way ogaayeen askariga wax dilaya maanta daroogu soo qaatay, ninka waa yaraanaya, ninkaan naagtiisa dilaya qalaya, ninkaan cunug yar dilaya, waxaasoo dhan waa yaraanayaan. Maxaa yeelay calaqa magaalada Muqdisho lagu gubay, haamaha magaalada Muqdisho laga soo saaray, meelaha cagafka la mariyay, you can imagine Karaan iyo Boondheere iyo Yaaqshiid waxaa lagu baaba'shay shirkado maandooriyaha gada. Waxyaabahaasoo dhan, waxaas markii la joojiyo waxyaabaha yaraanaya. Hadda shirkadihii markii la joojiyey, UN-kii markii la joojiyey, dowladdeena budgetka soo gelaya, cidda waxna siinaysa, cidda raashinna siinaysa, cidda maraakiib noo keenaysa, intaba dowladdeena waad ogaatay. Laakiin awal ma jirin. Wasiir hebel shirkad hebelu lahaa, xildhibaan hebel shirkad hebelu lahaa, maxaa la yidhahdaa, tegidda magaalada Muqdisho xildhibaan hebela wuxuu keensaday wiish. Wallaahi oo billahi tallahi inaan been nii sheegin, halkii markab uu alaab saas uga dejiyo intaasoo bilyan oo lacag u qaadi jiray. Xildhibaan hebela iskale waa aqaana. Madaxweyne Farmaajo waxaasoo dhan waxa Farmaajo aan lagu rabin waa intaas. Madaxweyne Farmaajo waxa lagu nacay waa intaas. Laakiin yaa raba? Dadkii masaakiinta oo waxooda la cunayay ee maanta dowladnimada raba ee qarankii Soomaaliyeed raadinaya ayaa Farmaajo jecel. Laakiin nimankii shirkadaha keensanayay, xildhibaanadii shirkadaha watay, kuwii wiishashka tegada keensanayay, kuwii shaqaalaha geystay eelaboorka, saddexda wallaahiyan kugu dhaartee, hal qoys aa laga tiriyey 100 qofood oo eelaboorka magaalada Muqdisho ka shaqeynaysa uu geeyey wasiirka duulista ee hawada. 100 qoys mana lama hadli karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaana u keenaya, xildhibaanka wasiirka meesha geeya u keenaya, war waa intaan waa beeshaani, qor gee, iska gee, inaan waxba aqoon, midaan waxba aqoon, adi halkaan iska istaag, waraaqadaha qaban leh, intaas lacag ku qaado. Dowladda waa loo gudbinaya 10 100-kan qofood dowladda u rajiis garaysan yihiin. Dhalinyaradii Soomaaliyeed shaqay waayeen. Dhalinyaradii wax baratay ee PhD-ga ee ka meesha jooga laftigiisa ka aqoon badan waxay waayeen. Waxay noqotay marka in qabiil dadkii wixii lagu dabaqo. Laakiin maanta hadda waxaa timid dowlad, wasaarado xisaabtamaya, dadka jooga aan la ceeri karin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yiri qofkii shaqaale ceeriya, shaqaalahaasi ay hadlaan. Hadda ma maqlaysay Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ceerisay 16 shaqaalaha? Maanta waa la hadlayaa. Qofkii shaqaale ceeriya waa la hadlayaa. Qofkii wax la ceeriya haddii run iyo been tahay waa soo baxaysaa. Maanta waxaa waaye aniga media u anaa waxaan leeyahay xafiis hebel aan ka shaqaynayay, nin aqoon-yahan aan ahay, wax laygu ceeriyey shaqadeeda on time aan tegi jiray, 2 saac oo juusta ayaan tegi jiray, 2 saac iyo barna shaqadaa bilaabi jirtay, habeen galabtii 5 aan kasoo tegi jiray. Hal maalin shaqadeeda kama dilbayn. Wax laygu bedelay, wax laygu qoma ma aqaan.
Keliya waxaa la keenay ninay ay wasiirka ay imaadare yihiin. Ja madaxda dalka gaari dadka inay hadlaan ayay noqotay, because wasiirka ninkan meesha ma keensan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii dhalinyarada degmada Xamar Jajab xilkiyaa laga qaaday. Reason looga qaaday, haddaan nahay dhalinyarada degmada Xamar Jajab, reason looga qaaday haba yaraatee ma naqaan. Waxaa lagu leeyahay guddoomiyaha wiil kala keensaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War wiilkan wuxuu shaqaynayay intaasoo sano, guddoomiye degmo aha, lacag ma qaadanayn, waa degmada u shaqaynayay, wax lacagu intaas ku qaadanaya ma jirto. Inuu guddoomiyihii dhalinyarada yahay xaafadda dhinaca laga ogyahay. Shabaabaa target ka dhigtay, shabaabaa inay dilaan dhowr mar isku dayey, shabaabaa usoo caga jugleeyey. Waxaasoo dhan wuxuu ka doorbiday shaqadiisa degmadu ka doorbiday. Maantana nin cusub oo la keenaa degmada bedelay. Bal fiiri adig, waxaa laga yaabaa guddoomiyaha wiilkaanuu keenay gabadha u qabo walaalkeed inuu yahay. War meeshan waxaa ka jira haddii la baaro oo dowladda loo gudbiyo, waxyaabo badan oo waxaa imaanaya dowladdu ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ursan raalli ka ahayn. Marka dadkii maanta waa hadlayaan, miyidii ay istaagayaan, waxay leeyihin shaqadii laga ceeriyey. Wax looga ceeriya haba yaraatee ma jirto. Waraysigaas waa inii soo wada guddoomiyaha dhalinyarada. Waraysiga aan idinkaga qaadi doono Facebook Live ayaad arki doontiin hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Maxaa yeelay qalad waay, aniga raalli kama yihi in guddoomiye laga qaado. Hadda midkaan hadda ma loo dhiiba? Haa, hadduu guddoomiyahan degmada uu ka tago, ka imaanaya waa ceerina. Maxay ku dhacday? Laakiin guddoomiyahan hadda joogay, guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Axmed Dhoore iyo guddoomiyihii Allahu naxariista la dili jiray iyo guddoomiyahan hadda la keenay, intaba waa joog, ma la ceerin. Maxaa yeelay guddoomiyayaal aan ku shaqo jaamayn waxyaabaha xunxunkaa jira, waxyaaba sharaftaada meel u dhace ayaa jirta. Ninaan degmadii u shaqeeya dil lagu xukumay, haddii shabaab ay aragtaan ay dilayaan, ay maanta rabaan inay yidhahdaan waxaa la dilay guddoomiyihii dhalinyarada degmada, oo haddii ay ka hor yimaado laba nin oo shabaab ay jidku dilayaan, uu target noqday, uu maalin walba miidiya taagan yahay, oo dhalinyaradii degmada dhalinyarada kusoo aruurinaya, oo dhalinyaradii degmada wax u qabtay. Ninaa yimid, guddoomiye degmaa la keenay, waxaa la yidhi adeer iska bax adiga. Reasonku ninkan ku baxay maxay tahay? Gudoomiye dhalinyaradii degmadaan nahay, 24-ka saac inuu shaqayn jiraa ogeyn, kulamo uu qaban jiraa ogeyn. Reasonka ninkan lagu ceeriyey maxay tahay? Dhalinyaradii degmada intii loo yeero looma sheegin, keliya waxaa la keenay nin cusub. War waxaa meesha ka jira gudoomiye fiiri. Marka ninkii wax ka qaban lahaa Caliyaroo kale, ninkii wax ka qaban lahaa xildhibaan ku mashquulsan yahay. Waxa waaye dhibaatada dal ka jirtaa waxay tahay dad annakoo kalaa xilal ma loo dhiibin. Wallaahi booska Caliyare uu joogo haddaan Ilaahay uu igeeyo saddexda, wallaahi yaan kugu dhaartee, cunuga dhalinyarada ay kaaran jooga xataa xilka inaan laga qaadin. Laakiin riisigay ku dhaceen mataqaanaa? Caliyare xildhibaanu ku mashquulsan yahay. Caliyare maanta caawa dhan wuxuu u wacaa oday beeshiisa oo kursiga rabo inuu u qalqaaliyo. Waxa magaalada ka jira iyo wacyiga magaalada ka jira cid bini aadan ogaanaysa male. Laakiin guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir marka uu maqlo uu yidhahdo guddoomiyahan degmada inuu soo wuxuu yidhahdo niyo wiilkan maxaa ku bedeshay, uusan wax reason u weyn oo yidhahdo wiilkan meesha ku celi, ninkaana meesha ka ceeri, shakada intaas ku dhamaatay. Maxaa yeelay isagaa xaq u leh inuu ka hadlo. War balaayada isdaba taalla magaaladan ma laga sheekayn karo. Waxyaabahaasoo dhan waa madaxweynaha waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu suulinayay kamid yihiin, laakiin weli dadaa isticmaalay. Hadda guddoomiyahan degmada Xamar Jajab, guddoomiyaheenni dhalinyarada degmada waa la ceeriyey, nin kalaa la keenay. Dhalinyarada ma yaqaanaan weligiis. Fiiri, midaa jirta aan rabaa inaan inii sheego oo in ka codsanaa fidogaa sheergaraysiin. Nabadii nolol tankii walaalkii macna waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan inii sheego guddoomiyahan waa la bedelayaa. Waaya waxaa fadhiya gabdho qurux badan oo degmada u shaqayn jiray markii guddoomiyaha gobolka imaanay. Fiiri, dhalinyarada marna waa loo baahan yahay, marna looma baahna. Markii guddoomiyaha imaanaya waa loo baahan yahay, markii nadaafad la sameynaya waa loo baahan yahay, mararka kale ee kulamo waaweyn jiraan oo kale looma baahna, sababtoo waa lagu shaqaystay. War waxaa jira magaalooyinka haddaan idinkaga sheekeeyo caawo dhan leefka u bixi karo. Waaya guddoomiyaha la bedelo, haba la bedelaba, ila micnaha xilkan waa meerto, in la bedelo xaq waaye, laakiin ha lagu bedelo nin shaqayn jiray oo degmada imaanaya, nin shaqaynayay oo degmada jooga ha lagu bedelo. Ha la yiraahdo niyo aniga maba kaa helin ba, ha yirahdo guddoomiyaha, haba yirahdaba waa macquul, waa sax. Niyo aniga maba kaa helinba, iska tag. Gabadhan magaceed Safiyo, tiimka degmada ka tirsan tahay soo maaha? Meeqa sanaan shaqaysay intaas? Haye, xilkan sii qabo, sax. Laakiin ninaan degmadii imaan, ninaan weligiis degmada aan ku arag, ninaan aniga aqoon u lahayn, In la keeno oo la yidhahdo ninkan baabuurku ii saarnaay guddoomiyaha laga dhigo. Horta bullshit. War waxaa dadka ay ku dhaqmayaan, isinka Ilaahay, nin diinka baqaya inuu yahay, isinka Ilaahay, ninkaan hadda haddaan raadiyo guddoomiyaha degmada inay wax isku yihiin keeni karaa. Haddaan raadiyo inay meel iska soo gelayaan, sababtoo ah reason kale uu ku keeni kara ma jirto. Reason kale uu ku keeni kara haba yaraatee ma jirto. Haddii guddoomiyihii degmada dhalinyarada ay tirisho ka bixisay, guddoomiye ku-xigeenay degmada leedahay, guddoomiye ku-xigeenkaa degmada waday. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Reason xilkii looga qaaday, waxaa maqlaya guddoomiyihii dhalinyarada degmada Kaaraana xilka looga qaaday. Maxaa dhacay? Guddoomiye cusubaa yimid, nin kaloo cusubuu wataa. War ninkan goormuu degmada weligiis yimid? War nin xaafadda degan oo degmada si fiican u shaqey. Saddexda wallaahiyan kugu dhaarta, haddii hadda la weydiiyo inuusan degmada xataa u dhalan haddii la raadiyo, sababtoo nin aqoon u leenahay maaha, nin aqoon u leenahay ma ah. War waxa meesha ka jira waa waxa dowladdeena iyo madaxweyne Farmaajo aan ku taageerano in dalka iyo waxaan laga safeeyo. Maxaa yeelay madaxweynaha marka uu yimid waxaa baaba'ay xataa in la qortay naagaha ay qabaan inay qorteen. Injineer Yariis, Allah u naxariisto, soo ma ahayn 100 qofood oo gobolka Banaadir ka qoran, qaar ka mid a hoteello wiilal ay degan yihiin in la soo saaro, la yidhi aaw dadkan, aaw agaasimahan, aaw ninkan shaqaalaha, aaw la isweydiin, la yidhi ma joogo, qaar qurbay jiraan la yidhi. Ragaa naagahoodii qortay gurigan uga shaqeey. Saddexda wallaahiyan kugu dhaartee, caawa Ilaahay nabad ma igu geeyo. Magacaan diidaa inaan aan sheego maahee, dadka i daawanaya waa fahmi karaan. Ragga agaasimayaal iyo guddoomiyaala naagahoodii qortay, naagtana mushaaray qaadataa, guriga joogtaa, isagana mushaaru qaataa. Booskan gabar masaakiina oo joogtaa laga ceeri. War waxa ka socda dalka waa wax dulinimo ah. Waxaan dowladda u taageerano oo madaxweynahan u taageerano oo madaxweynaha madaxtooyadii dadkii ugu yimid madaxweyne Farmaajo ma ceerin. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, qaar ka mid a isku dayay inay ceeriyaan oo xataa wasiiraa loo yara la yiri kan u ceeris, intaan u ceeris, qofkan waa shaqaynaya. Reason u ceeris ma haysa, caddeemo ma haysa inuu kulamada imaan waayo, inuu iska hurday may. Qofka reasona lagu ceeriya. Samuel Eto'o oo aad taqaaniin, ciyaaryahan muxuu ahaa waddanka uu laga dhigay, waxaa laga dhigay guddoomiyaha sportska dalkiisa laga dhigay. Saaki wuxuu yimid goobtii shaqada, saacadihii la rabay in la shaqeeyo ma imaan shaqaalihii. Shaqaalihii intii timid dhan waa ceeri. Qofka waxaa lagu ceerinayaa reason uu qofkan sababsaday, in la yirahdo dadkan waqtiyadan yimaadaan, guddoomiye ma shaqeeyaan, dadkan markay rabaan iska yimaadaan, oo cabashada ay badato waa la wada ceerina. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii maanta ay soo daahayna waxaa leeyahay maamul cusub aan ahay, shaqadan waqtigaas hala yimaado, hala shaqeeyo. War waxa Muqdisho ka jira haddii laguu sheego waa yaabay. Wiil yar oo shaqaysta oo dalkiisii dadkiisa u shaqeeyey in oo Shabaabna target u ah, oo maanta jid walba uu marayo laleeyahay guddoomiyihii dhalinyarada oo Shabaabku ay dilayaan, ayaa shaqadiisii waxaa looga ceeriyey no reason, no reason. Nin cusubaa yimid, wuxuu keensaday ninkii baabuurka la saarnaa. Wuxuu yidhi guddoomiyaha dhalinyaradan kaa dhiga. Warniyo ninkaana noo keena ma naqaano, ma kaa yeelayo. Haddaa laba mar israayin degmada iga soo gelina ku leeyahy, degmada habartiis maale. Waxyaabaha dadka isku dilaan waxyaabahaasa ka mid a. War adeerow, degmadan malihid, mana iga xigtid, waan imaanaya, waana imaan kara haddaa wax iga qaadi karto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa dhibaatada dalka ka jirta waa waxaan la qaadan karin. Hadda ninkaas wuxuu duurka u joogaa in la dilo, shaqana ma haysto. Qofka in la bedelo cid diidi karta male, laakiin ha lagu bedelo guddoomiye ku-xigeen. Fiiriya dalka waxaa ka jira, qofkan waa guddoomiye, waa shaqaynaya, waa xanuunsaday, waa jiraday, sariiruu koray, waxaa sii shaqaynaya guddoomiye ku-xigeenkiyaa sii shaqaynaya ilaa intaas. Ninkan waa dhintay, booskiisa waxaa ku wareegaya guddoomiye ku-xigeenka ilaa ama officials laga dhigaayo oo ama ilaa in kale ay tiimka degmada ay doorasho gelayaan. Doorasho lama qaban, codad lama tirin, hala dhaho intaanu salaa joogtay wiilkaana lagula tartan siinayaa, labadiina codkii cod badata lama dhihin. Isagoo iska jooga ninaa la keensaday, waa la bedelay. War waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mararka qaar madaxa igu xanuuniyo, sokorta igu kicdo waxyaabahan oo kale. Wa maalin dhoweed basaa ogaaday. Waxaan arkaa nin meeshaan miidiya ka hadlaya, dhalinyaradii degmada Xamar Jab. Waxaan wacay guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxaa idhi niyo ninkaan maxay guddoomiyaha dhalinyarada laga dhigay? Aaw ninkii niyo guddoomiyaha ceeriyey? Suu guddoomiyaha u ceeri karaa?
Guddoomiyaha ma degmada iskale si u ceeri karaa? Maxaa dhalinyaro ninkaan mas-uul ka yahay, isagana degmada mas-uul ka yahay? Dhalinyaradii degmada maa ninkaan codad ka soo bixiyey, ashaka ka bixiyey oo yiri ninkaan nala ka bedelo? Su-aashu haa maya. Hadday haa tahay waa la ceerinaya, hadday maya tahay shaqadiisu wadanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kuma arki karo, kaama helin qaabkaa u shaqaynayso, kaama helin, iga tag. War guddoomiye, saana u shaqaynayso waa qalad haddaad tiraahid oo guddoomiyihii degmada ah wuxuu ku leeyahay adan aniga adaa maaba aniga wariya saxaya, iga bax degmada. Si degmada guriga hooyadiisa inay tahay. Waxyaabaha la rabo in dalkan laga baabi'iyo oo aan raadinayno oo Cumar Finish, fiiri Cumar Finish hadda fursadda uu haysto, wuxuu haystaa maxaa la yidhahdaa, deegaanaysi in degmooyinka laga bilaabo oo dadka la tiro koobo oo degmo walba la tiro koobo oo dadkeeda la rajiis geliyo oo qof walba la yidhahdo degmadan aa rabtiin soo doorto. Nin walba wuxuu ka cararayaa oo meeshaas jooga. Saddexda wallaahiyan kugu dhaartay, saddexda wallaahiyan kugu dhaartay, Caliyare, Caliyare iyo Cumar Finish iyo intaba haddii la yidhahdo degmada gobolka Banaadir hayn doortaan, inaan la dooranayn, rag kalaa la dooranaa. Marka qof walba kama shaqaynayo, qof walba kama shaqaynayo inay waxaan ay miro dhalaan oo dadka la tiro koobo oo dadka la yidhaahdo ah la diiwaan geliyo kama shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan inta ay joogaan oo la bedeli doono inuu kursigaan iska sii joogo bes. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin walba wuxuu yidhi deegaameysi aniga haddaan ka shaqeeyo, markii degmada la doorto guddoomiyaasha degmooyinka iyo shacabka degmooyinka waxay u codaynayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisii u codaynayaan. Ani dadka may dooranayaan, marka ima dooranayaan, sababtaa waxba ma qaban. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka ani ima dooranayaan, waxba uma qaban, marka cod ima siinayaan. Marka intii Farmaajo xilka iga bedelo waa iska sii joogaa. Deegaameysi iga dhaafa, iga jooji. Guddoomiye, deegaameysi waa wadnaa iyo wada wada iska wada agta ku dhamaynaya. Meeqa sano ayaa la rabay gobolkan Banaadir in maanta sida Puntland dadka la tirkoobo, degmo walba la yiraahdo haye guddoomiyihiina doorta, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay ku yimaadaan doorasho degmo, hadhowdiina ay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo maaliyaddii gobolka Banaadir inay doortaan. Waxaasoo dhan cid ka shaqaynaya ma jirto, sababtoo ah guddoomiyahan degmada hadda la keenay Xamar Jajab, haddadan haddii la weydiiyo dadka degmada joogo la yidhaa u coday, xabada coday helimaa, hal cod ma helayo. See anay uga shaqaynaa? Marka waxaa la rabaa dadka inaa wax fahantiin. See uga shaqaynaya? Qofkii wax samaysta ayaa shaqaysanaya. Sababtoo anay hadda degmadana lee magacaabay, degmada nadaafadeedan ka shaqaynayaa, qashinkan ka aruurinayaa, maamooyinka laamiyada fadhiyaan u tegayaa, waa la sheekaysanayaa, lamarkaygaan siinayaa. Cid walba oo amni darrad meeshan ku aragta aniga isoo wacan laya, xataa saldhigga ha wicinina. Xaafadaha dhan dadku waa ku jeclaanayaan. Berito markii la yidhahdo yaa codka siinaysiin, hebel ay codka siinayaan. Marka nin dadkii degmada ka cabsoonaya, ninaan degmada ahayn la keenay. Hadda ninkaan degmada degan waxaa lagu keenay qabiilkii meesha lagu keenay, degmada ma deganeyn. War meeshaan dhibaata isdaba taalla. Meeshaan Ilaahay dalkan inuu toosiyo oo Ilaahay Farmaajo noo soo celiyo maahe, dalkan dhibaatooyin badan badan badana isdaba taalla. Ninkaan meeshaan waxaa lagu keenay 4.5, ree Xamar Jajab maaha, Xamar Jajab kuma dhalan, degmo kaleu deganaa. Intaa waxaa loo keenay ninkii dhintay ee imaadeer ahayn ay isku qabiil yihiin aa loo keenay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka Ilaahay tawaafiiqda hana waafajiyo. Ceeb badan ayaa jirta. Dadkii maanta waa fiican yihiin oo waa hadlayaan oo xilka haddii laga qaado, insha Allah hadduu Ilahay guddoomiyaha dhalinyaradana life aa iniisoo fadhiisin doonaa sababaha xilka looga qaaday, sababaha uu mutaystay, ma dhalinyaradii degmada isi ka bixisay. Insha Allah hadduu Ilahay guddoomiyahaas wareysigiisana lifekayga uga began doontaa ama YouTube live ayaad uga bogan doontaa hadduu Ilahay yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheegay, ninkaasi qaladka waxaa looga qaaday qadaro. Dhalinyarada degmada ani qaar ka mid aan wareystay, ninkan degmada xataa la keenay lama yaqaano, guddoomiyaha uu ninkan saaxiib leeyahay. Waa dhibaata iska jirta. Degmadeennii Wardhiigley, Allah u naxariistay guddoomiyaheennii dhalinyarada markii la dilay, dhalinyaradii kaale nin doorta lama dhihin. Gabadhan meesha joogta oo hadda xildhibaannimada raadinaysa oo degmadii dhan iska dayacday oo daraad wiil askariya lagu dilay, habeen walbana taleefanadii moobeelada lagu dhaco, oo xildhibaan raadinayso habeen walba gurigeeda niman odayaala keenta ayaa iska magacaawday. Dhibaatooyina laga sheekeyn karinaa jira. Guddoomiyaha gobolka waa ogyahay, Caliyaro waa ogyahay, laakiin nin walba kamaaliyadda waa ogyahay gobolka Banaadir, nin walba kursi u raadinaya. Cumar Finish wuxuu ku mashquulsan yahay sidii hooshan gobolka Banaadir wax ka badan ay ugu imaan lahayd.
Iskuula, isbitaaladii inuu mar uu la kulmo oo isbitaaladii iyo maamul gobolka Banaadir isku dhacaan, in la yidhaha isbitaaladii gacanteena soo geliye. Waxyaabo oo dalka amnigiisii, nadaafadiisii iyo sidii maandooriyaha dalka laga xoreyn lahaa kuma mashquulsan. Ninkii amniga dhan loo saaray Caliyarana wuxuu ku mashquulsan yahay inuu Mahad Salaad boos kula tartamo. Habeen iyo maalin wuxuu ku qarwaa in loo soo sheego, la yidhahdo odagaas ma taqaanaa? May. Beeshaada waay, oday hebel waay, isheeg, maxaa la yidhahda, la hadal ee wac ee lacag sii. Intaas ku mashquulsan yahay. Xaaladda gobolka ka jira iyo guddoomiye dhalinyaro gobolkii laga qaaday iyo guddoomiye awooddii degmada iska tagafalayay wax uu la socdo male. Marka sidee nimankii la rabay inay la xisaabtamaan degmooyinkii xoolo kale ku mashquulsan yihin? Xataa way ka dhuntaan. Yaa soo wacay? Guddoomiyaha degmada Shibis. Iga qaba, iga balaaya, hadishe balaayu soo wadaa, iga wadnayo ninkaan, iga dhaaf niyo ka qaba. Waxaa tiraa guddoomiyihii shir ku jira. Isinka Ilahina bay kuu sheegin, because sababtoo ah isagiyaa tiisa haysa. Soomaalida waxay tiraa tiisa gabe tukala ma kalkaalo. Nin habeen iyo maalin raadinaya, war oday hebel may sheegi kartaa, islaan hebel may sheegi kartaa, odagaas muxuu yahay, ku mashquulsan ee xildhibaan raadinaya ayaa dalkan loo dhiibay. Nin walba markii meel yar loo dhiibo, laba beri kabacdi waxaa arkay isagoo suud wato. War niyow, shalay suudka maxaa u qaadan weyse? Shalay suudka maxaa u qaadan weyse? Ma haysan lacag ku gato suud. $150 ayuu hadda wataa. $150 carwo lambar 4 joogto kala soo baxa. Isinka Ilaahay, 2 sano oo sawiradiisa iyo dadka uu sawir la geli jirin hal suud ma gadan. Dhibaata dalkan iska jirta. Marka hantidii dalkana waa xildhibaana lagu raadinayaa, shaqadii amniga dalkana waa iska dayacanta. Sida la ii sheegay, 10 guddoomiye degmo ayaa xildhibaano raadinaya. Kuwa hore ee laga qaadanaya oo sida Geedo uu kamid yahay oo ciidamo maanta kusoo bandhigay Cadale, isagana guddoomiyaha degmada Yaaqshiid laga qaado waay. Kuwa hore oo laga qaadanaya xildhibaanay raadinayan, kuwa hadda joogana xildhibaanay raadinayan. Degmadii amni darada ka jirta, dhiiqada ka jirta, hooyada ku dhimanaysa baalkii ii sheeg, maxaa la yirahdaa, nafaqa darada kaamamka degmooyinka ku yaala, saddexda wallahi qof jira inuusa jira. Degmada Wardhiiglayaa ugu yaab badan. Guddoomiye waxaa la yidhi waddooyinkaa naga dhisi, waa dhisi weyse. Odayaashii xaafadda iyo dhalinyarada intaa isku tagnaan, war meeshan waa iska dhigi karnaaye, qof walba wuxuu awood ha bixi. 10 10 doolar, $20 la aruuriyey. Laamiyadii la dhisay interloga markii xarigga laga furayey ayay tagtay. Waxay tiri dhalinyaradii degmada iyo maamulkii iskaashaday, war aday meeshaan maxaa ka qabatay? Ma dhihi karti iga horta, waa isku dhacaysin, waan isku dilaysin. War meeshaan anaa dhistee, ord iga tag. Oo shalay meeshaan waxmaada noo dhis. Maamulkii degmada iyo dadkii degmada iskaashaday ayaa wadadan lagu dhis. War xildhibaanaaba raadinaysay degmadan meeshaan in la dhisay, dadaa kuusoo sheegay, maantana way timi. Waxay ka dhimanaya degmadiiyaa meel la dhisay, meeshii la furay. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, wallaahi inaanan been kuu sheegayn, iyo bilaahi iyo tollaahi inaanan been kuu sheegayn. Dalkan dhibaato badanaa ka jirta, dhibaato badanaa ka jirta, laakiin wax badan waa la xaliyey insha Allah. 4-tii sane ee madaxweynaha uu joogay koraa laga soo xaliyey wasiirada in musuqmaasuq laga ilaaliyo, maamulkii tegada oo dhan oo musuqmaasuq loo xiray guryo intay gasteen, wasaaradda caafimaadka oo lacagihii koroonaha dhacay oo la xirxiray oo ilaa hadda xabsi ku jira. Madaxweynaha waa dadaalay. Shaqooyinkii loo idmaday ee dowladda ee dadkii waaweynaa wax dhacay ayay dowladda ku mashquushay. Kuwii yaryaraa ee la rabay maamulka gobolka Banaadir inuu ku mashquulo oo iyaka wax soo gala degmada la weydiiyo, warniyow shalayaaba degmadan lagu dhiibay, goormaa xildhibaanay? $20,000 xaggee keentay? Aniga waa ku aqaanaa, guri hebela deganta, hebela la dhalatay, hooyadaana waan aqaanaay, meeshaan dhar ku gadaay. $20,000 aad iska bixiso iyo 50,000 oo odayaal sida xaggee keentay? Laysma weydin. Cid isweydiisay habeeraato ma jirto. Musuq maasuqa ugu badanna gobolka Banaadir ka jira. Musuq maasuqa ugu badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolka Banaadir ka jira. Laakiin insha Allah hadduu ilaahan leenahay, insha Allah hadduu ilaah cabashooyinka waa soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Xamar Jajabna lifan in kugu ballamin doonaa hadduu ilaah yidhaahdo. Waxa uu qoonsaday in xilkii laga qaado insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Khayr badan baa idinkaga tegey. Insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo, shaqooyinkaasoo dhanna madaxweynaha waan gaarsiinaya. Maalinta aan la kulmo madaxweynaha waa gaarsiin doonaa insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Meesha dalka laga haystaba waa toban iyo feri 13-ka degmo ee gobolka Banaadir, 13-ka saldhig ee gobolka Banaadir, 13-ka nabad sugid ee gobolka Banaadir, 13-ka guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Intaas oo xal loo helina dalkan xal gelima. Iyaka in isla xisaabtan laga bilaabo. Dowladda koray ka soo bilowday, laakiin waxaa la rabay in hoos laga bilaabo oo wasiiradan waxay cunayaan xildhibaanadan iska dhaafo. Hoos markii laga soo bilaabo oo guddoomiyaha degmada mushaarkiisa maaha lacag kale uusan degmada ka helayn. Saddexda wallaahiyan kugu dhaartee, Say u socota kuwa kore xataa waa sii carar lahayn, laakiin inta kor laga keenayo way aaday u adagta. Guriga aas aas markaa dhisay hoosaa laga bilaaba. Meesha hadda ugu badan ee dhibaatada ka jirto waa maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Meesha ugu badan nin walba oo xil loo dhiibo wuxuu leeyahay gabadhaas maxay tahay, nadaafaday ka shaqeydaa, ceeri. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, hadda tikada magaalada Muqdisho soo ma taqaaniin, mushaar laba gabdhood oo nadaafad ka shaqeeya lama siiyo. Hooyadii maalin dhaweeday itiri, hooyo maxaa sameeyaa? Itiri hooyo taliyaha sawirkiisa kenya, lambarkiisa Facebookan ku qoranaa inaan idhaahno maamooyinka meeshaas ka shaqeeya, hooyo shaqadu iga ceerinaya, shaqa la'aanay iskaga shaqeeyaan. Taliyaha booliiska ma ogyahay? Ma ogi. Taliyaha saldhigga degme tikada, laba hooyooyin oo ka shaqeeya wax mishaara ma qaataan. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, subax walbana waa yimaadaan, wax lacagoo la siimale. Mar walba markuu dhaco lacag waa la keenaa, iga tag, soco. Maamada waa ku qaylina. Maamada meel yaroo shahana meesha way ku haysataa oo waxay is leedahay haddaa isku dhacdiin xataa shaha wuu kaa ceerina. Lacagtaas maamooyinka inuu isaga qaato, beerka balaaya kugu dhufatay oo Ilaahay kugu dil. Hooyooyinkaas ilmaha, hooyooyinkaas lacagooda aad ka qaadato, maalinta aakhira waad ku dhimanay. Waxaan aaminsanahay in booliiska ama shaqaalaha tikida lacagta la bixiyo in la siiyo, laakiin isaga uusa siinaan aaminsanahay. Maxaa yeelay taliska booliiska lacagta waa ka baxe, isagaa shaqaalaha tikada ka shaqeeya lacagtiisa bixinaya. Maamooyinkaas nadaafadda ka shaqeeya waa gabar xoogaa yar iyo hooyo weyn, labadaba wax lacaga lama siiyo. Haddadaan 6 bilood ku dhowaad wax mushaar maysa qaadan. Maamadii waxay diiday inaan Facebook live soo fadhiisiyo, way diiday. Waxay tiri hooyo waa kasoo tashanaya. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilahi mar inaa iraado meeshaan waxba kama helin, sidii sidaa lacagahaaga hore u hesho iskaga tag meeshaan, livena iska gal, ilaan si kale male. Intay live gasho oo live ka hadasho tikadii kuma noqon karto, waa ceerinaya, shaqadu ka ceerinaya. Dalkeenna, dowladnimadeenna kuwaasaa ku dhegan, hooyadaas xaqooda la cunayo ayaa ku dhegan. War meelooyin badan meeqa dad nala soo xiriirtay, qofkii social media ka cabsoonaya, shaqadiina waa rabaa, wuxuu isleeyahay one day amaad waxaa ka heshaa, shaqo kale ma haystaan. War maray ka fiican tahay inaad shaqadaas ka dhaafto oo shaqo kale iska raadso, rasaaqada Allah haye, oo aad lacagihii kaa maqantaa isku darsataa, tiraa dowladda aniga lacagteeda intaasaa ka codsanaya halaysiiyo, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahan ka codsanaya, taliyaha booliiskan ka codsanaya, lacagtaasaa iga dhiman, xaqa aan leeyahay layma siin, lambarkaasaa lacag laygu soo diri jiray, ha la ogaado, ha la baaro lambarkayga, lacagta ninkaasi ma siin. Shaqa la'aanay dhaantaa inaad maalin walba meel lacag lagugu siinaya tirtirto, dhaqdo meeshuu maanta o dhan ku tumanayay oo biyaha ku daadinayay. Saakaalese intay tagto hooyo Soomaaliyeed miyuusan dareemeyn? Hooyadiis uma rabo, hooyadiis haddii ahaan leed lacagu bixin lahaa, laakiin hooyadaas masaakiinta ilmahay hooyo u tahay inay subax walba tegada tagto, lacag laan iska soo noqoto, aada ugu xumaha. Mama insha Allah wallahi waa gaarsiinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulanaan madaxweynaha la leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Allah igu cadaabo haddaana gaarsiin, Allah igu cadaabo haddaana u sheeginaya inaad madaxweyne ducadaada iyo kheyrkaaga intaasaa ka dhiman, ducadaada iyo kheyrkaaga intaasaa ka dhiman. Dadkao dhanna anaa kuu keenaya, ii xilsaar, dadkao dhan anaa kuu keenaya. Dadkan waxay mudan yihiin xarig iyo xilka in laga qaado, la yidhaahdo isfuro, dadkan lacagahooda ehelkaaga kaa bixiyaan, isfuro in la yidhahdo. Sida kuwii wasaaradda caafimaadka waxaa la yidhi markay xabsiga dhamaysatiin lacagtii aad dhacdeenna waa laydinka rabaa. Haddii lacagta ay bixin waayaan xabsiga kusii jirayaan. Madaxweyne fiican dalkay dadka u naxayaan haysanaa, laakiin aadu biisi u yahay shaqooyinkii dadkii la rabay inay qabtaan oo dadkan hooyooyinka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha sugin intii hooyo masaakiina subax walba intay u kalaahday shaqadeedii la leeyahay iska bax. Xafiisyada waxay ka jirtaa xildhibaanada, xafiisyada wasiirada ka xigtaa, meelaysa ka jirin ma jirto. Meel walba oo hooyo ka shaqayso lacagteeda waa la cunaa. Maamo, waxaan rabaa inaan kuu sheego lacagtaadii waa istaagtay. Marka adaa jos iskale in meesha laga dira la rabo mogta, jos adaa iskale, ama shaqee ama iska bax, inuu shaqee ama iska bax. Maxaa yeelay ninkii lacagtaada bixinaya wuxuu dhahay lacag ma bixin karo, marka anigana ceebay ugu noqotay inaan sii shaqaysid. Marka haddaad leedahay intii wax laga helayo waa shaqaynayaana, iska shaqee, anugu ma ku ceerinayo, haddii kalena iska tag. Sababtoo ah maamada xaggee marka aaday? Bajaaji soo raacda, lacag xaggee keeni? Ilaan guriga ka soo horjeeda ma deganee oo waxba kama dhima intay shaqadii iska qabsatay iska tegi laheede. Bajaaji soo raacdaa $1 iyo $1 ku timaada, $2 ku noqotaa bishi $60.
100-ka dollar ee la siiyo 40 keliya ka reebata. Intaas waxay is tiraahdaa shaqooyin kaloo dheeri amaad ku hesha. Ooyo waa iska shaqeyna ay leedahay. Lacagtii marka way usoo dhacay isaga, lacagtii isaga waa usoo ma siinayo. Halkaasaa hunguri ka galay. Ilaahay beerkaa ku dhuftee oo caloosha biyo Allaha ka fadhiisiyey, halkaas ayaa hunguri ka galay. Hooyo hooyadiisa camala oo nadaafadda meeshaan tirtiraysa oo dhididkeedii. Ilaahay wuxuu yidhi, fiiri, Ilaahay diinteenna wuxuu ku yidhi: qofka masaakiinka ee kuu shaqaynaya inta uusan dhididkiisii qalalin xoolihiisa sii. Inta uusan dhididkiisii qalalin xoolihiisa sii. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, xoolihiisa sii. Qofka haddii uu dhididka ku qalalo, lacagta haddaad siida xataa ajar malihid. Haddii uu dhididkii ku qalalo oo intuu meel fadhiisto oo uu iisheeg, maxaa la yidhahdaa, igralaada ruuxaddaan iska diminaya. Haddii uu dhididkii ku qalalo, aad wixiisa siida, xataa $500 hadduu lahaa oo aad maanta siido, xataa waxba uma taraysaa lagu leeyahay. Wax ajar oo aad shaqaysata male. Waxaa la rabaa qofkan inta ayuusan dhidid ku qalan inaa waxiisa siido. Ninna wuxuu isku dayayaa inuu cuno xoolaheeda. Shaqaale aanan ka jirin haba yaraatee ma jirto. Ka gudu marka waxay marka sameeyeen, waayahay, maamadii meesha waa laga ceeriyey. Yaa la rabaa in la keeno? Waxaa la rabaa in la keeno maamo kale. Fiiriya, aniga xildhibaanaan u socdaa. Odaga aan raba shaqada inaan xildhibaannimada aan weydiisto oo odagayga xaaskiisa waxaan rabaa inaada meelaan kuu shaqaale gelinaa. Meeshaasi $100 la bixiyaaya, $150 la bixiyaa, maya, 100-aa la bixiyaa, 50 anaa ku daraya. Maamada meeshaasi imaanaya subax walba oo imaanaya, way iska tegi. Bisha markay dhamaatana 150-keeda waa diyaar, adigana kistaadan ku siinaya, anigo booska xildhibaannimada ii raadi. Maamada sidaasaa looga diray. Gabar yar oo shaqaalaha, fiiriya, markii xafiiska laga tago isagaa wax yar iska marinaya baashi. Maalin ka bacdi ama 3 wiil ka bacdi gabar wuxuu leeyahay: "Abay, $2 ku siina, kaalay si fiican meelahan dhan iigu nadiif." Maamadii aa shaqada la diiwaan geliyey oo shaqaalanimo u diiwaan gashan, waxna ma qabato. Xafiiska iska timaadaa, biyo iska cabtaa, waa iska baxdaa, because aniga odayga xildhibaannimaa ka raba. Saddexda wallaahi dadaa waxay sameeyeen wasaaradihii gabdhihii ka shaqeynaya intii la ceeriyey ayaa odayaashii xildhibaannimada laga raadinayay gabdhahoodii shaqa la keenay. Waa xafiis hebel, waa xafiis hebel, waa xafiis hebel. Ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo. Waxyaabahaas ayaa magaalada Muqdisho ka buuxa. Waxaa la yidhi waxaa la ceeriyey shaqaale shan qofooda la ceeriyey. Shantii qofood waxaa lagu bedelay odayaasha seexayaasha wiilashoodii ayaa lagu bedelay. Nin walba wiilaa meesha loo geeyey. Ninkan siduu xildhibaan u helo. Wiilashii waa la ceeriyey, wiilashii waa la ceeriyey. Wiilal kale oo iska imaanaya oo lacagta iska qaadanaya besaa loogu bedelay. Xataa waa loo sheegay, waxa la yidhi waxba ma qabanayaan. Ninkii wax yaqaana anaa shaqo u diraya, ninkii anaa waxba aqoonna xataa waxbarashaan kugu raadinaya, gelina soo waxba soo barto, gelina meesha waana kuu rajis garaynaya. War qof aanan maanta loo ballan qaadin wiilkiisa ama gabadhiisa odayaasha la xareeyey ee hadda loo xareeyey doorashooyinka ee kursiga laga raadinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, you can imagine. Kuwo kamidana lagu dhaartay in haddii xildhibaannimada lagu guulaysto xataa safiiro loo raadinayo. Waxa meesha ka jira waa wax ummadda Soomaaliyeed, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee la yaabta. Wax meesha ka jira waa wax ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, dadka Soomaaliyeed ay mar walba ay ku haaminayaan. Aniga walaalkay xafiiskan iskale maanta leefan galaa, waxaan leeyahay wararkaas waa been. Walaalkay xafiiskiisa dad ka shaqayn jiraa ka shaqeeya. Nimankii ma hadli karaan, niman iska masaakiinahan waa iska tageen, media ma tegi karaan. Dadaa beebeeniya idaacado ka bacdiina anaa fadhiisiyey ama walaalkay wasiira ka hadlay, wuxuu yidhi wararkaas waa been, shaqaalihii sidiis iyo noogu joogaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay hadda waxaa waa Facebook ya waxaa leeyahay xafiis hebel gabar hebel laga ceeriyey, laba wiil waxaa laga ceeriyey xafiis hebel. Fiiri adi, qof aanan ballan qaadin ma jiro. Qof xildhibaan u socda aan odayaasha u ballan qaadin beeshooda ah, saddexda wallaahi goobjoogaan ahaa, waan kugu dhaaranayaa inaan been kuu sheegin. Anaa fadhiyey, goobjoogaan ahaa, in la yiri intaanoo dhalinyaro ah iyo intaanoo gabdho ah haddaan booska ku guulaysto shaqooyin ayaan siinaya. Waayahay, shaqooyinaa siidid, wiilkan meesha ka shaqeeya ee aqoontiisa ku yimid miyaad ku bedelay mid in adeerkaaga waxba aqoonin? Mid in adeerkaaya aan waxba aqoonin miyaad ku bedelay? Insha Allah dalku waa toosayaa.
Thank you, Maxamed. Oo waxyaabaha la raba in wax laga qabto. Thank you. Waa la ogyahay, dhalinyarada way ogyihiin. Insha Allah annagana haddii idaacadaha iyo meel walba aan tagno waa baahinanaa. Xildhibaanada waxay ku shaqaystaan waana ognahay, ragga shaqada la siiyey, saraakiisha waan ognahay. War waaba la yaabe. War taliya haddaa u tagto, taliya haddaa u tagto xafiiskan ka shaqeeya, taliyaha saldhigga degmada haddaa u tagto oo xafiiskan aad ka shaqayso oo aa laba qofood aad ku aragto, shaqaalnimo u qoranaya. War gabadhan waaba aqaanay, shala jaamacada isla dhigeyne, goorma booliis laga dhigay? Mataqaani miyaa gabadhan? May walaalkeeda taliyaha saldhigga degmada waa beri ya. O saas ma itiri ahayd. Gabadha saldhigan ku arka waxay qorqoraysaa ja shaqaa la siiyey, xafiiskana waa ka shaqaysaa, booliisna waa loo rajiis garay. Gabar masaakiin oo meeshaan joogtana waa laga ceeriyey. Hor aniga intaasoo sanaan saldhiga ka shaqaynayay, waxaan codsanayay in booliis laga dhigo, in booliis laga qoro, in tababar laga qaado. Cid bini aadan oo ii qaada male. Maantana gabar kale oo laigu bedelay ayaa loo qaaday tababar, booliisna waa laga dhigay. Dalkeena seerabtaa marka inuu ku badbaado, haddii hooyadii xafiisyada ka shaqaynaysay kaliiniga loo diiday lacagtooda, haddii gabdhihii aqoonta lahaa ee xafiisyada ka shaqaynaya tartartiib loo cuno. Shan gabdhooda fadhiya maaho? Okay, anaa aqaana gabadhan walaashayan ku bedelaa, midaas kale xaaskaygan ku bedelaa, laakiin waa kala hormarinaa bishaan. Shaqada markaa ka baxday isoo wac adigoo mahadsan. Isoo wac, haa, iyo waran wasiir, see tahay xaaladaada? Baayo, shaqaalihii meesha waa bateen, waana gudbiyey, dowladda waa u gudbiyey. Marka shaqo kala raadso, beriyaha soo shaqo tegin. Laba beri kabacdi gabar kala joogto, gabdhihii hoos fiirinayan. Waxay tahay gabadhan waxba mataqaana, xataa haddii wax aqoon leeda ficnaan laheyd, meeshaas iska fadhidaa, waxay qabanayso male. Cabaar kabacdi soo wac adiga, shaqada markaa ka baxda xaaska ku bedel. War waxaa jira dalkeenna maanta haddaan waxaas ka gudbi lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaabna waa iska tegi lahayeen, Kenya iyo gaaloo dhanna waa iska tegi lahayeen. Ilaahayna wuxuuna arkay inaan isku naxariisanano oo hooyada meeshaan kalin garaynaysa ay u gaartay inaa idhahdo: "Hooyo, wiigaana imaan, iska naso, gurigaaga aad, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo." Biyahaasna intaa biyo rabta ka qaadato oo saaro bajaajka, saaro, xaafadda geyso. Way ducaynay. Hooyo, may iska naso, meesha nadaafadeeda saas ma anaa kusoo wacay markii wasaqoodo. Maamadii haddana bishii dhan lama wicin, lacagteeda waa usoo dhacday, gabaraan $2 ku siiyey aa dhaqday hooyaday oo kale wa. Ilaahan ku dhaartee, ducada iyo naxariista halkaasi ka dhacda dalkeenna iyo dadkeenna way saameyn lahayd. Laakiin ninaan ogolayn hooyadiis inay baxdo oo meel tirtirto oo maantoo dhan miraayado iyo xafiisyo ay tirtirto, hooyo kale u ogol, haddana hooyadaas daruuf walba ha u keentee si naxariis leh aan ula shaqaysanayn. "Hooyo, fadhiiso, biyo cab, shaacab, naso, meeshaas kaygaa ku jira cun," aan dhehin. Ka warrama aan dhehin. Ilaahay waa nagu cadaabaya, Ilaahay waa nagu cadaabaya. Iyadoo meesha tirtiraya, aniga beegar intaan soo qaata inta ku cunaa, biyaha cabaa. Iyada say shaqada usoo gashay 3 saac ilaa hadda duurkii laga gaaraya, biyo xataa maysa cabin. Ka warrama, ka warrame naxariis la'aan dalkeenna. Fiiri, dalka Ingiriiska ka yimid, maamo waayeela oo aad aragtay iyada inay waayeel tahay ayay waayeel kale markay aragtay kursiga u kacee. Safaa la gelaa, waa kaa dambaysaa, intay kuu timaado ku dhihime: "Aniga waayeelaana, iga wareeg." Gadaashaada gelay. Adaa laga rabaa inaa intaad fiiriso naxariista gelis. Gabar safka hore ku jirta ayaa waxay arkeen maamo Soomaaliya, waa caddaan gabadha, maamo Soomaaliya oo tabcaana ama ul wadata ayay arkeen. Intay kuwii kale u tagto ay soo wareegto, ay iyada leedahay: "Maamadan iga hormari." Iyada meesha istaagay. Saddexda wallahi inaan been kuu sheegin. Naxariista waa midda Ilaahay uu dadka barwaaqadii nimcada ku siiyey. Iyagoo kristana oo gaala ah oo caabudaya sanab ayay naga naxariis badan yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adoo la daa oo qufacayo, aad u qufacaya, intay kuu timaada leedahay: "Maya, safkan gal, iga hormaray, qofkaan aad u jiran yahay, aad u serious u yahay, iga hormaray." Isku facaatiin xataa, laakiin waxay fiirinaysaa jirada markaas ku haysa. Annaka hooyadeen oo maamada marka aa weydiisay ay ku dhahayso: "10 cunugaan dhalay, midka ugu weyn 15 uu jiraa, wuxuu barbartaa, ma shaqeeyo, odaygiina waa iga dhintay," ayaa xafiiskaaga kaaga shaqeeda 2 saac say u gashay ilaa 12-kii ku jirta, 4 saac kuu nadiifinaysa, xataa galaas biya inaa siida male. Hooyo, fadhiiso, cab, naso, ha imaan wiigaan. Naxariista maba jirta. Nin walba wuxuu isku dayayaa inuu naxariistaa ka hadla. Maxay tahay?
Annaga waxaan ka hadlanaa inuu biyo siiyo, shaah siiyo, keeg siiyaan ka hadlanaa, soomaa? Lacagtii xaqa u lahayd ayuuba cunaya ama naag kale uu booskeeda ku bedelaya. Dalkeena naxariistayaa ka dhammaatay. Ilaahay haddaanan isku naxariisan, noor naxariisan ma. Ilaahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed oo qabiil iyo qurun aanan aqoonin ayaa Ilaahay baryay dhibaatada markaas nahaysatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatadii markaas nahaysatay ayaan Ilaahay u barinay. Ilaahay waa noo aqbalay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo keenay. Naxariista keliya ee markaas Ilaahay aan ka dalbanay. Haddaan Ilaahay qof walba uu naxariis ka dalbado oo qof walba Ilaahay qofkan walaalkiisa uu ixtiraamo oo qofkan curyaanka, weli ma arag nin buruuf buruuf ku socda oo lambar 4 intuu istaagay ama Xamarweyne ama dabka istaagay, qof curyaana oo socda intuu u dego wax siinaya ama intuu rabo meeshuu rabo geenaya, intuu baabuurkiisa soo saaro, ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, intaasaan taaganahay, Ilaahay noo naxariisan ma. Maalin walba qaraxaa dhacaya, dilaa dhacaya. Ninaa waxaa maqlay naagtii 12-ka u dhashuu dilay. Waxaa maqlay naagtiisa uur laheeduu dilay. Ninaa waxaa maqlay hadda gobolka Gedo waxaa laga soo sheegayay wiila adeerkiis wuxuu u dilay miya, wiilkaa loo dilay dhaxal miya. Hadda maraa arkaya lifeka markaan geli rabay, si fiican uma dhegeysan. Gobolka Gedo ka dhacday. Waxyaabahaasoo dhan dhacaya waa wax Ilaahay oo marka hore noogu carooday, annaka gacmeheen aan ku keensanay. Marka waxaan codsanayaa aan isku naxariisanno oo dadkeenna aan u naxariisanno. Kuwa shaqa Ilaahay oo shaqada siiyey, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha, waxaan leeyahay dadka masaakiinta xoolahooda iska bixiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigaaga ku gubanaya, caruurtaada ku dhimanaya, Ilaahay waa kugu cadaabaya. Hooyadaas masaakiinta ee tegada xaaqasa in subax walba lacagteeda aada siin, Ilaahay waa kugu cadaabaya, Ilaahay waa kugu cadaabaya. Ee xoolaha masaakiinta iska bixi. Hooyadaas masaakiinta ee meesha ka shaqaynaysay, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa noo naxariisanaya. Aan isku naxariisanno, aan isku naxariisanno. Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay aan u soo noqonno, meel walba aan joogno Ilaahay aan caabudno. Waxaan kaga tegayaa ismaqal dambe oo xiise leh, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Wacyigelinta waa wadi doonaa inta nafta igu jirto. Aan isku naxariisanno si Ilaahay noogu naxariisto. Maxaa yeelay haddaan la isku naxariisan, ha naxariistii qabiilay noqotay. Waa rutiis, Allah ku sharfo. Ek yare hoon aa ugu qoran, Allah ku sharfo, thank you. Naxariistii qabiilay noqotay, waa run, qabiilay noqotay. Sababtoo ani waxaan ku fekeraa walaashay iyo xaaskayga iyo gabar kale oo xaaskayga la dhalatay inaan shaqo siiyo ama walaalkeed aan shaqo siiyo. Hadduu wiil yahay inaan wiil ku bedelo. Wuxuu yaqaanaa ma dhahano meeshii. Hadduu wax yaqaana aan shaqooyin kale meel uga raadin lahaa. Isagoo waxba aqoon ayaan wiilkii shaqada ku helay aqoonta oo Ilaahay u soo sahlay ayaan leeyahay, duqa isagoo markaa shaqada ka baxda, baryaha soo shaq tegay. Ilahay xagguu noogu naxariisanaya? Wallahuse noo naxariisanayn. Oo haddana aan daawanan oo haddana aan oynin. Waad ogay 30 milyan inay gabar tiri isagoo awooda niyo xafiiskaaga inta ka shaqaynay wax lacaga ma qaadan sanad ku dhowaad. Waxaa la rabay markaas inuu yidhahdo lacagtaa qaadanaysa meeqahayd, xisaabtan haddaan taleefonka kugu tuurayaa, fadhiiso, dadka noo wada daawanay ahayd. Naxariis ma jirto, because markii hore lacagta xaaraan ku helay, lacagtii dadkan la cunayo la aruursanayo. Ilaahay noo naxariisan ma wallahu se Ilaahay noo naxariisanayn haddaanan isku naxariisan. Aan isku naxariisano su Ilaahay noogu naxariis. Waxaa rabtaa aqligaaga inaanan isku naxariisan, Ilaahayna noo naxariisto. Waxaa rabtaa in firi Dahabshiil iyo Somtel ayaa shalay Bakaare ku gubanaysa. Tusaale yaraan ku tusaa, hal dadamis ma haystaan Somtel iyo Dahabshiil, shirkado waaweyn oo billions dollar baabuuray bixiyaan. Somtel bajaajay bixiyaan, hadiyado waaweynay bixiyaan. Dahabshiilna saacaddii intaas kunoo dollar soo gelaysa, hal dadamis ma haystaan. Markaasaa shirkadii Hormuud ee gurmad u fidaysay. Waayay u gadan waayeen? Naxariis male. Markaa isku naxariisan weysid, hantidaadana saasay u gubanaya. Suuqa Bakaaraha waad aragteen oo gubanaya ayaa sandaqad keliya ka badbaaday. Meeshan suuqa daawada waa la yaabay. War waxay taas subaxdii ninkii waa loo sheegay, waxaa la yidhi dabka wuxuu marayaa ilaa wuxuu gaaray shishay bacdlaha uu iska joogay, Hurwaa uu joogay. Wuxuu yidhi kaas waa baaba'ay, iska daa, Ilaahna sii, Ilaahna siin doonee. Subaxdii wuxuu isleeyahay tag booskiyaa lagugu soo dirkan ugu aaday. Jiingadiisii waa madoob, jiingadii albaabkii oo jabshay, ilaan baalkii maxaa qufulkii eber noqday. Alaabtii waa dhex taalla, hal alaab oo ka gubata male. Dabaqii ka dambeeyey shubka ahaana waa gubtay.
Dadki waa isweydiiyeen. Ninaa warka nin odaya wuxuu yidhi, ninkan sandaqadiisii ma guban, inta waa gubad, kan waa gubad, inta uma taqaanin. Haa, qof masaakiina ayaa nagu soo horumaray, waxayna weydiinayaan sadaqo, annakoo hayno oo 2000 ama 1000 siin karna ma hayno, Allah kuu sahlaan leena. Ninkaana intuu fadhiisa yidhaahdo, uu qaxwo u shubo, uu rooti siiyo oo lacag kaash siin jiray. Ilaahu haddaan been inii sheegaayo, Allah igu cadaabo ergaas. Haddaan been inii sheegaayo, qof walba oo Soomaaliya waa maqlay, jingadaasi ma guban. Wuxuu ahaa ninkaas nin sadaqada baxsado ah. Marka Ilaahay naxariista uu bixinayay, Ilaahay waa u naxariista, hantidiisi ma guban. Keliya jingadii muxuu sameeyey? Xataa ma fujin, rinjiu mariyey, rinji caduu mariyey, waa ila madoobay noqotee, rinji caduu mariyey bes, waa ku ganacsaday. Alaabtiisa dhan siday u taalay. Nin walbo hadda agtiisa jooga maskiinka u taga wuxuu siinaya. Waxay bilaabeen maalin laweedaa yar ii sheegaya, waxay bilaabeen lacagaha oo taleefonka maaha, cash meelay ku shubeen. Qofkii yimaada 2000, 3000 ay siinayaan. Bakaare hadda dabka waa ka yaraada. Maxaa yeelay naxariista hadday badato, Ilaahay waa noo naxariisanaa. Laakiin meel maantoo dhan intaasoo kun qofood ay tuugsi u aadeen, oo maanta oo aad 300 ama $5,000 aad gaday, inaad 2000 ka bixin weyse, Ilaahay aad u carooday, Ilaahay aad u carooday. Aan isku naxariisanno si dalkeena iyo dadkeena ay nabad u noqoto. Aan dadkeena masaakiinta aan waxba haysan aan wax siino, aan iscaawino, aan isgarab istaagno. Hadda lambarkii charity-ga meeshaas ku yaallaa. Hooyooyin aan weligay aqoona ila soo hadlay, lacagihii charity-gana soo dhiibay. Insha Allah wiigaan maaha, wiiga kale, adiga bishaan dabayaaqadeeda inaan tagaa rajeynaya oo gobolka Gedo meelaha abaaraha xoogaa ka jiraan aan soo fiiriyo, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa intaasu bixi waayey, wax qarasha ma hayo. Maxaa yeelay aniga keliya tigidkayga $300 ku dhow go and back, marka iyo dhalinyarada iraacas, marka meel lagu ordi kara maaha. Marka inaan xoogaa baxnaamiyo oo ilaa ugu yaraan 3000 aan helo ayaan rabaa. Marka insha Allah qof walba wixii aad awoodda lamarkaas kusoo dir, aan iscaawino, isheeg maxaa la yidhaahdaa, aan isgarab istaagno. Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiyo saa inii caawiyo. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista saa in iskugu naxariiso. Waxaa la rabaa hooyadan in la yirahdo, hooyo kaalay fadhiiso, inta waraa maqaayadaas tag, usoo gad raashin, maamadan sii, wiilkan aaway, caano male, masaasada inta uga soo gad, gasa caanaa u gad. Ilaahay waa noo naxariisanaya, Ilaahay waa kuu naxariisanaya. Dadkan wax la-aan Ilaahay ma dhigin. Inaan isku naxariisana ayaana lakugu talagalay. Haddii naxariistii Ilaahay aan ka tagno, Ilaahay nooma naxariisanayo, noomana naxariisan doono. Ilaahay qaabka magaalada Muqdisho ee ku dhaqmaso haddii aan waxba laga bedelin, Ilaahay nooma naxariisanayo. Qaraxyada ma nooga istaagayo. Kuwaan Jasiiro jooga saasay u qaylinayaan, Imaaraadka saasay fargelinta noogu heynayaan, Kenya sidaasay fargelinta noogu heynayaan. Haddaanan isku naxariisano oo dalkeena iyo dadkeena aan caawin, aan isgarab siino, aan iscaawino. Ilaahay wuxuu yidhi isgarab siiya, anigana waa inii naxariisanaya. Ilaahay wuxuu yidhi haddaa isku naxariistiin waa inii naxariisanaya. Naxariistii dhan waxay noqotay qabiil. Hooyo waa mahadsantaha, iska tag. Hooyo maxaa dhacay? Hooyo baryahan lacag ma jirto, bishii horeba lacag maa ku siimay, iska tag. In la keeno gabar kale ama meesha lagu qoro, ama uu yidhaahdo xaaskaygan ku qoranaya saddexda, wallahi yaan kugu dhaartay adeer, aniga been ma sheego, inuu meeshaan naagtan masaakiinta ay ka shaqaynaysa kaliiniga ah inuu xaaskiis ku qoro, uu yidhahdo lacagtaasi annakay noo soo dhece, uu yidhahdo gabar saddexdii wiig inuu gabar wuxuu yidhahdo $2 ku siina, meeshaan iga nadiif. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gabar xaaska gabar dharka u dhaqda ayaa lee ballaminayaa si $2 ama $5 u siiyo, meeshaan dhana iga dhaqe daasid, anigana meesha baalkii ii sheeg ma wasaqiinaya. Lacagtii masaakiintaas maamadan siin lahaa naxaaskaygan ku qore. Suu Ilaahay kugu naxariisanaa. Marka qarax ordaya iyo nin jaakad isku xirtay iyo ii sheeg maxaa la yidhaha, Shabaab meel galay iyo waxaasoo dhan, Ilahay wuxuu noogu caroodo waay. Sababtoo ah hoteelkan lacagta badan laga bixiyey ee maqaayadaha ay soo gelayso bishii keliya ay soo gelayso $30,000, hoteelkay soo gelayso, wuxuu bixin waayey 2000 oo shilin Soomaaliya. Ii kaalmee, Allah kuu sahlo. Waa ninkii dhanoo meesha iska lahaa. Hooyo waxaa cuno ma haysto, Allah kuu sahlo. Maqaayadii raashinaa buuxa. Habeenka waxaa laga yaaba raashinka in la daadiyo, inuu uu maalintii yidhaahdo aawa adiga lambarkaaga ii qor, lambaraan ku siinaa, kusoo gal. 20 qoys inaad tiraahid imaada, badarkana cuna, waraa siiya masaakiintan hilib iyo bariis siiya. Ilaahay meesha waa ku kabcina, dalkeena Ilaahay naxariis uu siinaya, Ilaahay dembi dhaaf ayaa ka helaysaa.
Wax badan oo kuusoo socday, Shabaab hotelkaaga soo weerin lahaa ma soo weerarayaan, Ilahay waa dhaafinaya. Hadda ka hor waad aragteen Wardhiigley, hadda ka hor Shabaabaa la yidhi Wardhiigley aada, markaas yidhaheen ma aadan, maxaa yeelay meydka intii qoorta gacanta baabuurta lagu xiro isagoo nool, waxa u cad ku mareen ciidankii nabad sugidda ee bartaas joogay inay Shabaabka ku dilaan gaariga. Markaas Shabaab waxay yidhahdeen meeshaan aadi mayno. Dhegeysi, maxaa dhegeysi, taasoo cabsiya uga qabeen. Tan waxay dhihi lahayn mar walba ay rabaan inay weeraraan hotelka loo galay maayo, hotel kugu dhiganay galahayn. Markaasaa waxaa maqlaya hotel hebel, hotel ku dhiganay nimankii galeen, isagii waa la geli laaya, isagii waa waxaasoo dhan Ilaah ka daafacay. Walaalayaalow, walaalayaalow, hoteellaa haysatiin, carwooyinaa haysatiin. Maantaan tegay carwooyin badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenishin. Waxaan tegay carwooyin badan, sadaqo aan aruurinay oo dadkan goboladan waxu aruurinay. Saddexda wallaahi carwo la buuxo oo gabdho iyo wiilal ay dharka gadanayaan oo jam ayuu Allah noo sahlo. Allah keeno, Allah keeno. Nus dollar, nus dollar ma awoodo in macaamiishan Ilaahay u soo celiyo, in macaamiil kale ay keenaan. Nus dollarkaas uu meeshaas keliya ku bixiyo wax badan uu ku heli lahaa. Dadkeenna adeer aqligii iyo aqoontii ayaa ka tagta, xaasidnimadii. Fiiriya, badanuu cunayay, dharna waa gaday, bariis iyo hilib halkaas ku cunaya, dharna waa gaday. Markaasaan wax weydiin ma hayo, dadaa baahan, isagana bariis iyo hilib uu cunaya. Adiga aqligaaga marka waxaa rabtaa inay qaraxda yaraadaan, dilalka yaraadaan, maamadan ninkeeda dilay, waxaanoo dhan Ilaahay caro oo noo carooduwa. Waa idin salaamaya, khayr badan baa idinkaga tegey. Ilaahay ha noo naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.